Laakiin caawa warka ugu weyn ee soo baxay wuxuu yahay Iiraan oo laga baryayo dagaalka jooji. Maraykanka waxaa ka bilowday caawa arrin weyn oo ku aadan dagaalkan sidii lagu joojin lahaa. Weliba lacagihii Iiraan ka xayirnaa oo dhan baa loo ogolaanaya in loo fasaxo. War weyn ayaa soo kordhay caawa. Waa halkii Soomaalida ka oran jirtay, "Nimaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo." Waanu imaan doonaa sheekadaasi, laakiin waxaa kaloo caawa jira warar waaweyn. Iiraan caawa gantaalo culus bay riday. Waxay duqaysay magaalada Dimona, waa xarunta ay ku taal nuclearka Iiraan. Haddii xaruntaasi gantaaladaasi mid ka mid a ku dhici lahaa, bariga dhexo dhan waa oli lahdaa caawa. Xaaladdu meel adag maraysa. Iiraaniyiinta way isxakameynayaan marka la yidhaahdo arrinka la xiriira Dimona, laakiin markii maanta la duqeeyey xarunta Natanz ee nuclearkooda, ayaguna Dimona ayay weerareen. Dhaawac ayaa la kala gurayaa, dabbaa meel walba ka holcaya caawa. Koonfurta Israa'iil waxaa la sheegaya xaalad adag inay ka taagan tahay. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey. Sida muuqaaladan aad ku arkaysaanna, waa holaca iyo dabka meelo badan ka baxahaya. Hagaag, wararka ugu dambeeya ee haatan soo dhacaya waxaa ka mid ah telefishinka Iiraan ayaa waxaa laga baahiyey war sheegaya in mawjad cusub oo sawaariikh ah ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ay ku weerareen Israa'iil. Waxaana lagu soo warramayaa in la baahiyey muuqaal muujinaya xilligii gantaaladaasi lagu ridayey dhanka Israa'iil. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in adeega gurmadka degdeg ah ay sheegeen in 49 qof ay ku dhaawacmeen magaalada Dimona, kuwaasi oo qaarkood dhaawacooda uu culus yahay, kadib markii sawaariikhda Iiraan ay ku dhaceen goobo kala duwan. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in dhismo ku yaal koonfurta Israa'iil gebi ahaanba uu burburay, halkaasi oo khasaare kala duwan laga soo sheegayo. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa isna waxa uu sheegay in magaalada Dimona ee ku taal koonfurta Israa'iil, oo ah meesha ay ku taal xarunta nukleerka Israa'iil, in la beegsaday kadib markii maanta weerar lagu qaaday xarunta nukleerka Natanz ee Iiraan ay leedahay. Isla wararkan, taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil Eyal Zamir ayaa sheegay in ay dareemayaan culayska mas-uuliyadda iyo khasaaraha bulshada ka soo gaaraya dagaalka, isla markaasna ay arkeen khasaaraha rayidka oo ah mid xanuun leh oo ka dhashay weerarada sawaariikhda Iiraan. Waxaa sidoo kale uu sheegay inay si dhow ula shaqaynayaan Maraykanka oo ay la wadaagayaan qorshayaal militari oo isku dhafan. War kale oo arrimahan la xiriira, dhanka waqooyiga Israa'iil, muuqaalo la baahiyey ayaa muujinaya burbur soo gaaray guri ku yaal magaalada Ma'alot Tarshiha ee waqooyiga Israa'iil, kadib markii uu ku habsaday gantaal dhanka Lubnaan laga soo tuuray. Shan qof ayaa halkaasi ku dhaawacmay sida la sheegay. Dhanka Iiraan, wakaaladda wararka Tasniim ee laga leeyahay Iiraan ayaa soo xigatay ilo militari oo Iiraaniyiin ah oo sheegaya in heerka beegsiga weerarada la kordhinayo, islamarkaasna laga jawaabayo, sida warka loo yiri, qalad kasta oo cadowga uu sameeyo, iyagoo fulinaya baa la yidhi howlgallo lama filaan ah. Isla wararka Iiraan ka soo baxahaya, warbaahinta dowladda Iiraan ee magaceeda loo soo gaabiyo IRIB ayaa sheegtay in ciidamada badda Iiraan ay burburiyeen xarumo ku yaal saldhigga Alminhaad ee Imaaraadka Carabta iyo saldhigga Cali Al Salim ee Kuwait, iyagoo adeegsanaya gantaallo balastiga iyo diyaaradaha droniska ee ismiidaamiya. Bayaan lagu daabacay Telegramka ayaa lagu sheegay in weeraradu ay beegsadeen hangaro iyo hamaha shidaalka oo ay tilmaameen, waa sida hadalka loo yiri, in ay adeegsadaan diyaaradaha Maraykanka iyo Sahayuuniyadda. Balse arrintan si madax bannaan looma xaqiijin karo, mana jiro war rasmi oo ka soo baxay dhanka Imaaraadka iyo Kuwait. War culus oo hadda soo dhacay, taliyaha ciidanka cirka Iiraan ayaa isna sheegay in caawa hawada koonfurta Israa'iil saacadaha soo socda dab iyo holac uu ka bixi doono, isagoo xusay in nidaamyo cusub oo weerara lasoo bandhigi doono, mawjadaha soo socdana loo adeegsan doono, kuwaasi oo sheegay in ay yaab gelin doonaan Maraykanka iyo Israa'iil. Dhanka colaadda Xisbullah iyo Israa'iil haddii aynu qooraansanno, ururka Xisbullah ee reer Lubnaan ayaa sheegay in ay toos u beegsadeen taangii nooca Merkava oo ay leeyihiin ciidamada Israa'iil howlgal ka dhacay magaalada Khiyaam, iyagoo adeegsanaya gantaalada la hago. Sidoo kale waxay sheegeen inay gantaallo ku weerareen deegaanka Avivim. Dhanka Israa'iil, Militariga Israa'iil ayaa waxay sheegeen in ay fuliyeen ugu yaraan 200 oo weerar oo lagu beegsaday goobo ku yaal Iiraan iyo Lubnaan, oo ay ku jiraan goobaha gantaalada laga rido, nidaamyada difaaca hawada iyo saldhigyo militari. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa sheegay in ciidanku ay haystaan ogolaansho ay ku beegsan karaan saraakiisha Iiraaniyiinta. Warkan oo loo qaatay in uu ka turjumayo in la beegsan karo mas-uuliyiinta Iiraan. Wararka kale ee hadda soo dhacaya waxaa ka mid ah qarax weyn ayaa laga maqlay magaalada Baqdaad, gaar ahaan meel ku dhow safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Baqdaad, kuna dhow aagaga aadka loo ilaaliyo. Goor sii horreysay waxaa la sheegay in la beegsaday goob kale oo diblomaasiyadda Maraykanku ay adeegsadaan oo ku dhow garoonka dayuuradaha ee magaalada Baqdaad. Telefishinka Aljaziira ayaa sheegaya in diyaarad daroon ah ay ku dhacday aagga loo yaqaan Al Sayida ee koonfurta galbeed ee magaalada Baqdaad ee caasimadda waddanka Iiraan, raalli ahaada, Ciraaq. Wakaaladda wararka Reuters war ay hadda soo tuurtay waxa uu sheegayaa in diyaarad daroon ah lagu weeraray agagaarka garoonka diyaaradaha Erbil ee gobolka Kurdistan ee waqooyiga Ciraaq. Reuters waxay sheegaysaa in diyaaraddan aan la ogeyn khasaaraha ka dhashay weerarka lasoo qaaday. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa goordhow xaalkuu isbedelayaa. Maraykanka waxaa ka bilowday in laga wada hadlo dagaalkan sidii lagu joojin lahaa, Iiraanna loola hadli lahaa. Weliba wadahadallada waxaa qayb ka noqday baa laleeyahay saacadihii ugu dambeeyey Stephen Witkoff, ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe, iyo inanka Trump uu u yahay sodoga ee Jared Kushner. War la xiriira madaxweynaha Iiraan oo baaq u jeediyey wadamada BRICS oo Iiraan ay ku jirtana waan idiin haynaa, iyo sidoo kale jasiiradda Qubrus oo Ingiriiska u diiday in saldhigyada halkaasi uu ku leeyahay laga qaado weeraro ka dhan ah. Waanu imaan doonaa sheekadaasi, sheekada Maraykanka waanu imaan doonaa oo caawa warar waaweyn ay soo baxayan. Laakiin markan waxaynu eegaynaa jasiiradda Qubrus. Inkastoo ay kala qaybsan tahay oo qayb Turkiga hoos timaado, qaybta kale waxaa ku yaalla saldhigyo military oo Britain ay leedahay. Saldhigyadaas waxaa la sheegaa in loo adeegsada howlgallada military ee Bariga Dhexe, laakiin dowladda waddanka Qubrus ayaa waxay leedahay Ingiriiska uma ogolin in weerar laga qaado jasiiraddan. Sababta maxay tahay? Cabsi baa jirta Iiraan haddii laga weeraro goobtaasi inay duqayso jasiiradda. Ma gaari kartaa? Haa, si fudud bay ku gaari kartaaba, waayo Iiraan waxay duqaysay jasiiradda Diego Garcia oo 4000 oo kilomitir u jirta. Caawa doodda ugu weyn ee taagan waxa weeye, oo xitaa wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ay ka hadlayso, Iiraaniyiinta been bay sheegayeen markay lahaayeen gantaaladooda waxay ku xadidan yihiin 2000 oo kilomitir. Laakiin isla markiiba waxaa jawaabtay dowladda waddanka Iiraan. Waxay leedahay anaga gantaaladayada 2000 bay ku ekaayeen, laakiin dagaalkii dhacay bishii Juun arrintu waa isbedeshay, ila waana ku soo duulay. Kadibna maxaa dhiganaynaa markaa? Macnaheeda waxa weeye gantaalada Iiraan inta hadda la sheegayo ka badan bay gaari karaanba. Qubrus marka waxay leedahay annaga yaana soo gelin hawshaan, jasiiraddan lagama duuli karo saldhigyada Ingiriiska uu ku leeyahay. Weliba jasiiraddaas qaybta Ingiriiska uu ka degan yahay, saldhigga uu ka degan yahay, isagaa iskale. Markii xorriyadda la siinay ayaa heshiis lala galay Qubrus. Waxaa la yidhi dhulkan waa dhulka London oo kale weeye, macnaha Qubrus ma leh. Laakiin Qubrus dood bay waxay ka dhigatay jasiiraddan annaga ayaa degan, dadkeenna baa degan, saldhiggan militarigan wuxuu ku yaallaa jasiiraddan. Haddii marka duulaan laga qaado oo Iiraan ay soo weerarto, dadkeena wax ku noqonaya. Haddaba aynu eegna sheekadan oo saacadihii ugu dambeeyey warbaahintu ay wax ka qorayso. Afayeen u hadlay dowladda waddankaasi jasiiradda Qubrus ayaa waxa uu sheegay in UK aysan adeegsan doonin saldhigyadooda ku yaalla jasiiradda howlgal weerara oo la xiriira xiisadda Iiraan. Hadalkan ayaa yimid kadib wadahadal dhex maray ra'iisul wasaaraha UK Starmer iyo madaxweynaha Qubrus Christodoulides. Wararka dhanka diblomaasiyadda haddii aynu eegno, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in isbahaysiga BRICS oo hadda ay hogaaminayso Hindiya ay tahay in ay door madax bannaan ka qaataan joojinta weerarada ka dhankaha Iiraan. Wuxuu sidoo kale soo jeediyey in la dhiso nidaam amni oo gobolka oo ay hogaaminayaan dalalka galbeedka Asia si loo xaqiijiyo nabad iyo xasilooni iyadoo aan faragelin shisheeye jirin. Iiraan waxay u taqaan galbeedka Asia.
Bariga Dhexe. Waaye intaa marka laga tago, laysma lahayn dagaalka Bariga Dhexe ka socda oo caawa 23 habeen maraya. Markii la diyaarinayey kaartooyinka dagaalka, qaabka dagaalka loo qaadayo, go'aamada dagaalka oo Netanyahu iyo Trump ka wada hadlayeen, laysma lahayn 23 habeen kadib Iiraan baa waxaa laleeyahay xabadda jooji iyo dagaalka jooji. Yacni casharkaas maba la qorinba, laguma darsanba qodobadii lagu heshiiyey in dagaalka la qaado. Caawar weyn baa marka soo baxay. Iiraan ayaa waxaa laleeyahay dagaalka jooji oo xabad joojin qaado. Haddaba aynu eegno war weyn oo arrintan la xiriira. Shabakadda Axios ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa waxay ka soo xigatay sarkaal Amerikaan ah iyo ilo kale oo xogogaal ah oo sheegaya in maamulka Donald Trump uu bilaabay wadahadallo horodhac ah oo ku saabsan wejiga xiga iyo qaabka loola geli karo wadaxaajood nabadeed Iiraan. Ilo wareedku waxay sheegayaan in Stephen Witkoff, ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe, iyo Jared Kushner oo ah inanka sodoga u yahay Donald Trump ay ka qayb qaadanayaan doodaha ku saabsan wadiiqa dhanka diblomaasiyadda oo suurtagal ah oo loo mari karo Dahraan. Sida ay sheegayaan ilo wareedyada xogogaalka ah, dalabaadka Iiraan ayaa waxaa ka mid ah xabad joojin damaanad qaad leh, dagaalkana in si buuxda loo joojiyo, in la helo damaanad kale oo ah Iiraan inaan mar dambe lasoo weerari doonin mustaqbalka, iyo inay hesho magdhow. Halkan marka waxayaan dul istaagno saddexdan qodob, saddex qodob oo Iiraan laga maqlay oo rasmiya ma ahan. Inkastoo hadda ka hor madaxweynaha Iiraan Masuud Pezeshkian saddexdan qodob uu waraysi uu bixiyey uu ku sheegay oo uu yiri damaanad qaad inaan mar dambena lasoo weerari doonin, magdhow in laka siiyo weerarkana laku soo qaaday, iyo dagaalka in si buuxda loo soo afjaro. Laakiin hadda warkan dhanka Maraykanku ka yimid. Maraykanku waxay leeyihiin Iiraan markii lala xiriiray shuruudahaas bay soo gudbisay. Haddaba Maraykanku ayaguna maxay soo gudbiyeen? Aan eegno warka, kusii soconno. Waa yahay, warbixintu waxay sheegaysaa in dhanka Maraykanka Washington ay aaminsan tahay in xilligan la joogo, waa si hadalka loo dhigay, Iiraan inay kusoo laaban karto miiska wadahadalka. Axios waxay ka soo xigatay saraakiil Maraykan ah oo sheegaya in ay jiri karto fursad lagu gorgortami karo oo ku aadan Iiraan in loo ballan qaado in dib loogu celiyo ama loo fasaxo lacagihii laga xanibay. Sarkaalka ayaa waxa uu xusay in Iiraan markaasi waxay ugu yeertay magdhowga Maraykanka laga yaabo inuu u arki karo in loo fasaxo lacagta ka xaniban, islamarkaasina ay jiri karaan siyaabo kale oo arrintan lagu qaabayn karo. Isla arrimahani waxay sheegayaan in Maraykanku uu doonayo ballanqaadyo ka yimaada dhanka Iiraan oo ay ka mid tahay inaysan jiri doonin barnaamijka gantaalada muddo 5 sana ah in la hormariyo, sidoo kale in laga joogsado barnaamijyada bacriminta uraniumka. Waxaa kaloo la sheegay in la doonayo burburinta xarumaha Natanz, Isfahaan iyo Fardo, iyo in markaasi kormeer joogta oo adag oo caalami ah lagu sameeyo barnaamijyada nuclearka ee Iiraan, sidoo kalena gantaalada Iiraan lagu xadido masaafo ilaa 1000 kilomitir ah. Ugu dambayntii, ilawareedyada waxay sheegayaan in la taliyaasha Trump ay doonayaan in ay diyaar u noqdaan wadahadal haddii la doonayo mustaqbalka dhow in lala galo wadahadalladaasi Iiraan, iyadoo markaana la sheegayo shuruudahaas inay wataan Maraykanka. Laakiin waxaa la sheegayaa shuruudahan qaar ka mid ah inay yihiinba kuwii Iiraan ay soo jeedisay dagaalka ka hor. Halka marka waxay dul istaagno, isla markii warkan oo soo dhacay caawa, warkan saacad ka horba soo dhacay, warbaahinta dhan buu qabsaday, telefishinadii, raadiyaashii, doodaha internetka ka socda, arrintan ayaa laga hadlaya. Waxaa la leeyahay dagaal ay ku dhinteen 5000 oo qof dad ku dhow, hanti badan ku burburtay, dhibaato geliye caalamka. Tusaalaha ugu yar wuxuu yahay Qatar, laba xarumood oo la duqeeyey oo gaaska dabiiciga. Waxaa la sheegay in la joojiyey gaaskii heshiiskii Qatar ay kula jirtay Shiinaha, Jabaan, Belgium, Kuuriyada Koonfureed, Talyaaniga. Waxaa la yidhi dib u dhiska xaruntaasi waxay qaadanaysaa 5 sano. Waa meesha ugu sahlan. Iiraan imisaa ka burburtay, Israa'iil imisaa ka burburtay, Qatar, Baxrayn, Imaaraadka Carabta, Cumaan, Sacuudiga, Ciraaq ku dar, Jordan ku dar, caalamka kale dhibaatada soo gaartay. Meeshii hadda waxay joogtaa arrinta Iiraan ay joogtay wadahadalkii Jineefo markuu ka socday 26-kii bishii February. Dagaalku goormuu bilowday? 28-kii bishii February. Iiraan maxay ogoleen? Xabajoojin rasmi ah inay hakiso muddo 5 sano ah Barnaamijkeeda nuclearka.